Magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa shalay galab gacanta u gashay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay kusii dhowaanayay magaalada. Ciidamada huwanta ayaa dhowr jiha ka galay Ceelbuur, mana jirin wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay maadaama horey ay isaga baxeen dagaalamayaashii Al-Shabaab oo muddo ku dhow 17 sano maamulayay halkaas. Haddaba Ceelbuur waa magaalo noocee ah? Qiyaastii waxa ay 300 oo kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay xad la leedahay gobolka Hiiraan. Degmooyinka kale ee gobolka Galgaduud ee ay xadka la leedahay waxaa ka mid ah Galhareeri, Wabxo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Taariikhyahanadu waxa ay rumaysan yihiin in la aas-aasay qarnigii 13aad, waxaana ay mar xarun ganacsi u ahayd saldanadii Ajuuraan ee xukumaysay dhul ballaaran oo ka mid ah Soomaaliya. Waxa ay mar saldhig weyn u ahayd gumaystihii Talyaaniga ee gacanta ku hayay koonfurta Soomaaliya dhammaadka qarnigii 18aad iyo horaanta qarnigii 19aad, markaas oo degmo ahaan loo aqoonsaday. Waxaana dhowr jeer ku dagaalamay ciidamadii gumaysiga iyo kuwii gobonnimo doonka ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Sheekh Xasan Barsane. Magaaladu waxa ay caan ku tahay farsamada dhoobada, waxaana ay mar ahayd saldhiggii siyaasadda ee xisbigii Leegada ama gobonnimo doonka ee SYL. Waxaa ku yaala xerada 21aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya ee loo yaqaano Caanamoog. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta la wareegitaanka Ceelbuur kadib ayaa magaaladan ku tilmaamay mid muhiim u ah isku xirka howlgallada ka socda gobollada dhexe iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
In magaalada Ceelbuur gacanta lagu dhigay ciidamada Soomaaliyeed ee sharafta badan, xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan, ayaa si awood ah oo xooga ku galay kuna qabtay degmada magaalada Ceelbuur, taasoon ognahay waxa ay u ahayd nimanka khawaarijta muddooyinkii lasoo dhaafay 16-ka sano ee lasoo dhaafay, waxay u ahayd aan ognahay nimanka khawaarijta ah, shabaabka. Ma aha keliya meesha gacanta lagu dhigay Ceelbuur keliya ma aha, waxaa laga qabtay Wabxo, waxaa la qabtay Dac, waxaa la qabtay Cows Weyne, waxaa la qabtay meesha la yidhaahdo Cali Heelle, waxaa la qabtay dhammaan guud ahaan in yar ma ogiye, waxaa inta badan gacanta looga hayaa khawaarijta dhulka 16-ka sano ay ku dhibaateynayeen ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo 106 kilomitir dhanka bari kaga beegan Ceelbuur ayaa horey uga dhawaajiyay in magaaladan ay muhiim u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in dadka deegaanku ay heli doonaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay u baahnaayeen.
Halkan waxaa u nimiday in guud ahaan fayskii koowaad ee dagaalka aan soo gabagabayno. Labada degmo yaryaroo maxaanku irahdaa uu ku haray dhulka Galmudug uga haray ee khawaarijta uga hartayna inaan ayaguna aan dagaal ku qaadno, meesha ka bixinno, kadibna aan ujeesano labada dowlad goboleed kale. Sidaas waxaan markaas declaare garayn doonaa Galhareeri iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur marka aan istaagno in maxaanku irahdaa fayska koowaad ee dagaalka uu dhammaaday oo lasoo gabagabeeyey, fayskii labaadna la bilaabi doono. Labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeellena ay ka madax bannaan yihiin khawaarijtii, labada dowlad goboleed ee kale Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna aan u xeydxeydan doono, markaan ayagana aan hore ka bilaabi doono insha Allah, ayaguna muddo kooban aan kusoo gabagabeyn doono saan rajeynayno.
Ku dhowaad 17 sano kadib, Ceelbuur hadda waxaa gacanta ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada huwantu waxa ay ka sameynayaan magaalada gudaheeda howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka, sidoo kalena ku saarayaan tiro miinooyin ah oo la sheegay inay ku jiraan gudaha magaalada iyo hareeraheeda. Ceelbuur dadkii shacabka ahaa dhammaan waa ay ka barakaceen, waxaana ay ku sugan yihiin deegaanada kale ee ku dhow dhow Ceelbuur. Qabashada magaaladan kadib, dowladda waxaa horyaalla in magaaladani ay hesho goobihii adeegyada aasaasiga ee ay dadku u baahnaayeen sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee nolosha muhiimka u ah. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.